Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira ee telefishinka Bulsho Cali Maxamed Warancadde oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo dhigaya warar kala duwan oo sheegaya in qaar ka mid ah libaaxyada uu ku dhaqdo magaalada Hargeysa mid ka mid a uu baxsaday. Cali Warcadde ayaa khadka telefoonka aanu ku helnay, balse aanu arrintaa u weydiino inuu jiro warka sheegaya in libaaxyadaasi baxsadeen, islamarkaasina shacabka looga digayo inay dhibaato gaarsiiyaan magaalada Hargeysa ku dhaqan. Cali, kusoo dhawo Bulsha TV. Arrintaasi maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha reer Somaliland, khaas ahaan reer Hargeysa. Runtii waxa weeyaan libaaxyadu gacan aaminay ku jiraan, waa la ilaaliyaa. Beryo hore ay bixeen way jiraan, lakiin intii ka dambeysay waa aad baa loo ilaaliyaa. Marka arrintaas waa arrin runtii reer fakatay runima gaadha baa la yidhi. Libaaxyadu way dan yihiin, dhammaan waxay ku jiraan halkii ay ku jiraan. Marka waxa
arrintaasi may jirtaa mise ma jirto?
Ma jirto arrintaas, waxba kama jiraan.
Maxaa lays odhan karayaa way keentay in arrintaasi, waayo wariyaal kala duwan, dad baraha bulshada isticmaala ayaa warkaasi soo dhigaya. Maxaa aad is odhan kartaa way dareemeen oo warkaas waa loo abuuri karaya?
Runtii baalu way waaweynaadeenoo dameerahay laaleegyihin ama way ka wen yihiin. Marka waxaa laga yaaba dee qof fulayahoo dameer meel ka khufkhuflay intuu arkay inuu dabeedna cararo yidhaa tolay waa libaax. Marka waxa maanta nin fulayabaa meesha waxa fidiyey, laakiin waxba kama jiraan arrintaas. Bahalahaas waxay ku jiraan halkoodii, wax dhibaato ka jiraan matala waa ay dhan yihiin, halkii loogu talagalaanay ku jiraan.
Aad baad mahadsantay Cali Maxamed Warcadde. Daawadayaal, kaasi waxa waa Cali Maxamed Warcadde oo telefishinka Bulsho goordhawey toolo khadka telefoonka ku wareystay, iyadoo oo aanu ka wareysanay wararka sheegaya in qaar ka mid a libaaxyadiisu ay baxsadeen oo magaalada Hargeysa ay galeen, islamarkaasina shacabka ay khatar gelinayaan.